Waxaan soo saartay oo ayagu samaystay iyo hormarsaday iyo waqtiga geliya waay oo teknolojiyadda hormariya waay.
Siminaarkan oo ay ka faa'iidaysanayaan ku dhowaad 20 arday oo dulaabul cilmi ah ayaa jamaacada Sheekh Daa'uud Culusow waxa ay ugu tala gashay horumarinta xirfadaha ardayda wax ka barata masaajidda iyo mowlacyada jamaacada. Ardaydan ayaa si gaar ah loo bari doonaa xirfadda kombiyuutariska, iyadoona ay bixinayaan siminaarkan oo socon doona muddo 6 bil ah macalimiin khibrad sare u leh xirfadda kombiyuutarka iyo teknolojiyadda. Sheekh Cabdixakiin Cali Mawliid oo ku hadlayo afka jamaacada ayaa ugu horeyn ka warbixinaya ujeedka siminaarkan jamaacadu ay ka leedahay iyo xogta uu xambaarsan yahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan halkan galabta ku bilaabaynaa koorso barashada kombyuutarka oo ay ka faa'iidaysanayaan qayb ka mida ardada. Koorsadaani waxay qayb ka tahay barnaamijyo loogu talagalay in lagu horumariyo ardada wax ku barata masaajidda iyo mawlacyada, ayadoo la fulinayo tawjiihaadka sheekheena Sheekh Cusmaan Xidig xafidahu llah. Waxaa horey loo fuliyey barnaamij loogu talagalay xerta inay ku bartaan luqada Carabiga oo socda sanadii saddexaad, barnaamijkaas oo ay ka qalin jebiyeen laba dufcadood, dufcaddii saddexaadna hadda ay waxbarashadii ku jirto. Barnaamijkaas oo ujeeddada laga leeyahay ay ahayd in xerta lagu baro xirfadaha luqada Carabiga, maadaama qawaaciddii naxwada iyo sarfiga ay yaqaaniin. Barnaamijkan waxaan rajaynaynaa in ardadu ay ka faa'iidaystaan haddii Ilaah yidhaahdo, waxayna bara doonaan barnaamijyada muhiimka la xiriira combyuutarka. Sidoo kale waxay bara doonaan garaacista ama dibaacada nusuusta Carabiga iyo taxriirkeeda ayay bara doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaana jira qorshooyin mustaqbalka dhow aan ugu talagalnay in ardada waxyaabo kale oo fara badan loo faa'iideeyo. Marka waxaan u rajaynaynaa ardada inay si wanaagsan uga faa'iidaystaan waxa ay baranayaan, ayaga naftoodana ay ku anfacaan, ummaddana ay ku anfacaan. Waxaana u rajaynaynaa guul.
Ustaad Xasan Cali Rooble oo ah ustaadka bixin doono siminaarkan, si gaarana ay ugu wakiilatay jamaacada, ayaa dhankiisa ka hadlaya faa'iidada cilmiga kombiyuutarka uu leeyahay xerta, waxa uuna kula dardaarmayaa inay uga faa'iidaystaan sida ugu habboon.
Galabta ayaa darsigaynii si toosa noogu bilowday oo ah 9-ka bisha sideedaad ee 2021-ka. Anigu waa Macalin Xasan Cali Rooble oo si gaara maadadan kombyuutarka ugu xil saaran, ayna ii xil saareen culammadayda, mashaaikhdayda. Khayr badan Allah siiyo, Allah karaameeyo adduun iyo aakhiro, Allah dhaafo, Allahna badbaadiyo. Ugu weyn yahay Sheekh Ismaan Xidig, Sheekh Cabdixakiin Cali Mawliid iyo mashaa'ikhda kale oo mas-uulka ka ah ama hoggaanka u ah xerta. Sidaa darteed waxaan rajaynaynaa, Ilaahay aan ka rajaynaynaa in sidii loogu talagalay ay howlahayna ay noogu socdaan. Waxaana isu dardaarmaynaa inaan ka faa'iidaysano cilmigaas iyo xirfaddaas muhiimka ah ee kombyuutarka, maxaa yeelay halka maanta aan marayno waa 2021-ka waaye, waa qarnigii 21aad waaye. Adduunku kama maarmin, kamana maarmaayo cilmigan teknolojiyadda iyo horumarkiisa. Inuu ka maarmay iska daaye, waa xilli ay laba kaclaysay ama ay jabaarantay baahidii loo qabay culumtan ama cilmigan asaga ah.
Agabyada lagaba maarmaanka u ah barashada cilmiga kombiyuutarka ayaa lagu diyaariyey goobta siminaarka uu muddadan ka socon doono, waxaana ardaydu maanta ay qaateen xiisadii ugu horreysay, ayaga oo rajaynayo inay cilmigan ay wax badan ka faa'iidi doonaan haddii ay u qaataan sida uu yahay. Barnaamijkan siminaarka ah ayaa qeyb ka ah barnaamijyaad dhowr ah oo jamaacada Sheekh Daa'uud Culusow ay ugu tala gashay in lagu horumariyo xirfadaha aysan ka maarmi karin ardayda jamaacada. Waxaana horay jamaacadu sidan oo kale ay u bilowday barnaamij ardayda lagu barayay luuqadda Carabiga. Dufcadii saddexaad ayaana haatan ka faa'iidaysanaya barnaamijkaas. Adeegsiga kombiyuutarka ayaa ah mid kaalin mug leh kaga jira horumarka dunida maanta ay gaartay, waxa uuna ardaydan si gaara uga kaabayaa culuumta kala duwan oo ay bartaan.